Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV. Waxaana ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo mamnuucay in hay-adaha dowladdu ay shirar ku qabtaan dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safarkii ugu horreeyey ku tegaya dalka Kenya. Muxuu ku saabsan yahay safarkaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan ka mid ah in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaa kaloo aad daawan doontaan wararka arrimaha dibadda. Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna in halkan aad subscribe saarataan, islamarkaana aad like garaysaan muuqaalada halkan aan soo gelino, si aad u heshaan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Hagaaga aynu ku bilowno. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlayay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn shirka waxaa looga hadlay islamarkaana looga soo saaray go-aan culus hay-adaha dowladda, islamarkaana waxaa loogu mamnuucay inay shirar ku qaban karin dalka dibaddiisa, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Intaa kadib golaha wasiirada ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen xaaladda xilligan uu dalka marayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxayna ku tilmaameen in dalka xilligan ay kusoo wajahan yihiin roobab daadad wata iyo fatahaado xooggan, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiga iyo meelaha godan inay halkaas ay ka fogaadaan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa warbixin loogu dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka xilliga lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intaa kadib shirarka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee lagu qabto dalka dibaddiisa ayaa looga hadlay, waxaana golaha wasiiradu ay mamnuuceen in hay-adaha dowladdu ay shirar ay ku qabtaan dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu tegayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in bisha soo socota uu booqasho ku tago dalka Kenya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya oo la kulmay wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay uu ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago Nairobi isagoo ra-iisul wasaaraha tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 25-kii Juun 2022-ka. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu ku saabsan yahay dib u eegista lagu sameynayo iskaashiga labada dal oo ay ka mid yihiin amniga iyo difaaca wadajirka, duulista, ganacsiga iyo maalgashiga, kubaca tayada adeega bulshada iyo tacliinta sare ee labada dal. Maalmo ka hor wasiirka beeraha Kenya ayaa waxa uu sheegay in bisha May ay Soomaaliya iyo Kenya wadageli doonaan heshiis ganacsi oo ku saabsan qaadka mirowga ee Kenya usoo dhoofisa Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa wufuud ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay tegayeen dalka Kenya, iyadoona wafdigan hordhac uu yahay, iyadoona la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi tago. Markana gobolada dalka ah, in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin guud ee ka bixisay howlgal culus oo ka dhacay howdka ku yaala deegaanka Tabar Mooge oo qiyaas ahaan 28 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaankaasi. Maleeshiyaad ka halaagsamay ayaa waxaa lagu beegsaday saddex barood oo ku yaala deegaankaasi. Xogta la helay ayaa sheegaysa inay isku aruursanayeen ilaa iyo 150 khawaarija, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyaad soo firxday howlgalladii shalay ka dhacay deegaanka Carfuuda iyo maleeshiyaad kale oo lasoo aruuriyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada oo iskaashanaya ay weli ku daba jiraan firxadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu jibiyey weerarada maanta ka dhacay deegaanka Tabar Mooge ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo shalay iyo habeenne hore ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa saaxiibada caalamka howlgallo ay ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada kale ah Carfuuda iyo Rundgood oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Mudug.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka xilligan waxaa ka socda howlgal culus oo la doonayo in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saaro, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, waxaa xilligan ciidamada dowladdu ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, kaasi uu ku aadan in Al-Shabaab ay ka saaraan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Dhowaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka firxanayay howlgalladan culus ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Duqeymo xoogan ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab xilligan ku soconaya, islamarkaana way u adkeysan lahayihiin duqeymahaasi, iyadoona lasoo warinayo in xubnaha firxadka ah xilligan ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan. Saraakiisha militariga Soomaaliya sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dhowaan ay rajeynayaan inuu dib u bilowdo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhowaan waxaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay ka bilowdaan howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markana wararka dibadda. Booliiska Maraykanka ayaa xiray boqolaal kale oo mudaharaadyaal ah guud ahaan Maraykanka, iyadoona mudaharaadyada looga soo horjeedo dagaalka Gaza oo xilligan sii xoogeysanaya guud ahaan xarumaha jaamacadaha. Ilaa iyo 108 qof ayaa lagu xiray kuliyadda Emerson, sida ay booliisku Boston u sheegeen laanta Maraykanka ee CBS News. Hadda ka hor 93 qof oo ka tirsan jaamacadda ayaa xabsiga loo taxaabay, iyagoo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen. Mudaharaadyaasha iyo booliiska ayaa sidoo kale isku dhacay, isku dhacoodana waxa uu ka dhacay jaamacadda Texas. Maamulka ayaa sheegay in sidoo kale 34 qof lagu xiray halkaasi. Jaamacadaha Maraykanka ayaa arkay tiro sii kordhaysa oo arday oo ka baxaya fasalka ama isku dayaya inay samaystaan xeryo ay kaga mudaharaan ololaha militariga Israa'iil ka wado Gaza. Xariga ugu dambeeyey waxa uu daba socdaa kuwo kale oo Columbia iyo magaalooyin kale, iyadoona weli ay socdaan xerigga loo geysanayo dadka taageersan dhibaatada xilligan Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Markana ugu dambeyntii, ra-isul wasaarihii hore ee Malaysia ayaa xilligan waxa uu wajahayaa musuq maasuq xoogan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, ku dhawaad 100 sano jirkan ah, ayaa lagu bilaabay baaritaan musuq maasuqa ay ku lug leeyihiin labadiisa wiil, waxaana sidaasi maanta sheegay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Malaysia ayaa bishii Janaayo amray in wiilka curudka ah ee ra-iisul wasaarihii hore uu caddeeyo dhammaan hantidiisa gudaha iyo dibadda dalka, taasi oo qayb ka ah baaritaan la xiriira soo shacbixidda warqadaha sirta ah ee loo yaqaano Panama Papers. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in sidoo kale baaritaan ay ku sameyn doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia, waxaana xilligan soconaya baaritaano xoogan, iyadoona lagu eedeynayo inuu galay musuq maasuq. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.